Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal iyo gobollada Awdal, sidaynu ognahay, bilooyinkii ugu dambeeyey waxayna soo wajahay beelaha Gadabuursi ee gobollada Awdal iyo Salal dega, weliba gobolka Salal magaalo madaxdiisa Saylac. Xaalado Soomaali oo dhanba ay wada hadal hayaan. Fadlan like hala saara muuqaalka, hana la share gareeyo. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share gareeyo. Waxaa caawa mudaharaad ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mudaharaadkaasi oo qorshihiisu yahay in lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Okay, Saylacna waxaa ka jira xariirad in maanta ay ka dhacday in la rasaaseeyo dhalinyarada beelaha Gadabuursi oo loo diido shaqo ay ka qabanayeen kastanka inay ka qabtaan. Waa deegaankoogii, waa dhulkoogii. Sidoo kale gobolka Salal ayaa gebi ahaanba difaac ku jira oo cakiran. Maxaa keenay in Boorama lagu mashquulo oo Boorama laga mudaharaado oo Boorama laynagu wiirsado, cadowgii nagu wiirsadaan? Waxa weeyaan taariikh baa qormaysaa. Live-ka fadlan like saar, siina share garee. Waxa weeye mudaharaadkaasi qalad weeyi. Kow, carruurta halkan hadday iga maqlayso iyo cid kastoo ka dambaysa dal iyo dibadba iyo dadka ku nafisaya ee odhanaya aaway team Waraf, waxa weeyaan Booramay shaqa taallaa ama hawli taallaa dad kale. Boorama shaqiyo hawlima taallo. Somaliland waxayna dhex maray waa laga wada hadlayaa, way kaaga baxday Awdal. Waxaan doonaynu ku samayno calankaynu doonaynu sudhannay. Haddana dhallinyaradeenii dhaawacantay iyo intii maaragtaan waxyeele ka soo gaadhayba dee waa looga fadhiyaa. Waxa weeye odayaasheennii baa ku wareejiyey amnigii haddana oo u dhiibay. Innagoo maanta laba furmood aan qaadi karaynin. Fadlan muuqaalkan like la saara, codkayga haddii la maqlanahaa ha la soo qoro, khadkaa iska culus. Waxa weeyi warxaalado adag baa lagu jiraa. Gobolkaas Salal baynu difaacaynay oo 97% aynu ka nahay, oo waxa weeye boqortooyadii Adal Empire, xudunta beelaha Gadabuursi. Waxa weeyaan banaanbaxaasna waa qalad baanu aragnaa. Waxa weeye Awdal Statena naf uma hayso dadka, yaanay waalin. Afarta qof ee qurbaha jooga, dad wanaagsan oo qurbaha jooga waa jiraan oo dadkooga iyo dhulkoogaba jecel oo naf iyo maalba u huraya. Fadlan muuqaalkan like saara. Mudaaharaadkaasi wixii doonay ha lagu qabtay ee waa qalad. Meesha wax kaaga baahan niyow waxa weeyaan waa Saylac. Halkii shalay dhalinyaradu kaaga dhimatay, Allah u naxariistay, kaaga dhaawacmeen, Saylac bay ahayd. Laba furimood Gadabuurso haddaad qaadi karaysaana dadka iska celiya dee. Waxa weeyaan laba furimood haddaad qaadi karaysaana dadka iska celiya. Dadkan dibadda ka soo waalaya inamada yaryar ee waxa weeyaan waxtar weyna aanu lahayn, Gadabuursi dhabarjebinta ha ka daayaan, dhabarjebinta Gadabuursi ha ka daayaan. Muuqaalkan like la saara, hana lasii share gareeyo. Xaaladaasi war gobolka Salal, war gobolka Salal waxa ka socda miyaad ogtihiin? Ma ogdiin dee. War gobolka Salal waxa ka socda miyaa la ogyahay? See cidi inoogu wiirsataa oo waxa weeye Soomaaloo dhan bay noo eegtaa. War Soomaaloo dhan say kuu eegtaa? War Soomaaloo dhan say kaaga maadays kaaga dhigataa? Boorama mid baa xalay soo waxa wuxuu igu yidhi, waa Boorama maxaa ka jira? Maaha dee, maaha Gadabuursi mu hayn, reeraha kale u ahaa. Boorama maxaa fadhiisiiyey oo Boorama dee uma taalo Soomaali kale. Boorama iyo Awdal iyo Salal Gadabuursay u taallaa. Gadabuursaa difaacanaya oo live-kan like la saaro, hana la share gareeyo fadlan. Waxa weeyaan anigu caawa mid baan leeyahay niyow. War Saylac maa laga warqabaa? Dooxa Dhagaxale waxaa hadda ka socda miyaa laga warqabaa? Waxa hadda ka socda waxa weeyaan Xariirad miyaa laga warqabaa? War waxaa jiidaha ka socda miyaa laga warqabaa? Igu sawir iyo faan iyo TikTok looma baahna niyow.
Waar haddii Gadabuursiinu jiritaankiisa aad doonaysaanna hadaf yeesha oo meel u jeesta. Haddii aydaan doonayno baabi'iina iyo kuweersigiina aad doonaysaanna, dee waxa weeye meel kasta ka badhaaciya, meel kasta tolkayo aynu ka badhaacino. War waxa weeye tiim waraf raggii inii halgamaya baan ahayna, miidiyahana saa idiin soo gelinaya, 24 saac inla taagnaa, in garab joogay ee suuqiyo meel walba inla joogay ee xabadda iyo hanjabaadda iyo haddaad wax naga maqlaysaan, hawsha ha la joojiyo, hawsha ha la joojiyo haddii wax la maqlayo weeyaan. Haddii la joojin waayana Gadabuursaa eedaya. Waan ognahay Gadabuursi ninka maanta wax u taray iyo ninka wax yeelaya waa la ogyahay. Gadabuursi ninka cadow ku ah buug iyo sawirba waanu ku haynaa annagu, iyo cod iyo muuqaalba waan ku haynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan eeganayn, wallaahi baanaan eeganayn. Somalilandna ku diri mayno, waxa weeyaan Soomaali kalena ku diri mayne. Gadabuursi maanta waa mid dal iyo dibad iyo meel kastuu joogaba in baase ka dhex faa'iidaysanayso dadka lugaha qabanaysa. Intaana codadkooga iyo sawiradooda iyo qoraaladooda iyo halkay joogaanba waanu haynaa niyow. Gadabuursaa la hor keenayaa jariimada ay Gadabuursi kula kacayaan iyo dhabarjibinta ay Gadabuursi kula kacayaan. Aarnimada yarar waxaad ku soo kicinaysaan madax xariirad caru ma xariira dadkiina rasaasta lagaga celinaya xamaalkii xaqa u lahaayeen iyo meeshay deganaayeen ee ubadkooga waxay ku biilinayeen lagaga celinaya. Maydin wax ma idinku taageertaan, ma idinku taageertaan? Wallaahi bilaahi tallaahi waxay igu yidhahdeen, Soomaali o dhan baan u sheegaya waryaa, waxay igu yidhahdeen warayska maanta markaa ka qaadayeen Xariirad waraysanayay, wuxuu yihi Ciise, Ciise isaga oo waxa weeye tiradiisu yartaad ogtihiin gobolka, waxa weeye warbaahin baa sidaa u garab taagan, kharash baa sidaa loola garab joogaa, waxa weeye lacag baa lagu wadaa dal iyo dibadba waa la taageerayaa buu yidhi. Ciise 10 cisho hadduu iminka waddo xidho, waddo u xidhoba dee Ciise reebtigay dhulka way degaan, laakiin de kuma aha, kuma badna, shalay bay dhulka yimaadeen. Waxa weeye Ciise waddo yar oo hilinkiisa soo martaa, waxa weeye waddo yaroo Ciise soo marta hadduu xidho 15 cisho, Ciise hadduu xidho wuxuu ku kalsoon yahay wuxuu cunay wuxuu cababa inuu keenayo. Waryaa Gadabuursi maanta ma keenaysaan dee, waad haysaanee ma keenaysaan. Namada yarar raggan kalifaye lacagaha ku bixinayaan sheegaya anigu. Ceeb baad dadka dhex fadhiisinaysiin. Waxa weeyi annagu waan uga go'nay dadka, abtinimaan uga go'nay, tolkay baan uga go'nay, ummaddii kalaan uga go'nay. 3 bilood, 3 bilood iyo in ka badanba, 4tii bilood ee u dambeysayba qadiyadda Gadabuursi baanu si bareera annagoo warbaahina oo ummad u dhex u ahayn aan u bareernay. Kowdhaa lifeka haddii la maqlayo codkayga haa ha la soo qoro. Ilma adeerayaal, Soomaali Soomaali kugu maadaysan maysa dee. Ninka Xamar u ooyayo kan iminka kale Suldaan Wabar, Suldaan Wabarta ka haya waxa weeyaan muxuu kaa ogyahay Suldaan Wabar? Dee Xamar buu joogaa, Xamar maxay kaa og tahay? Ii sheeg, waxba kaama oga. Xamarna iminka dee ismaba haynaba, maxay kuu qabanaysaa? Waxay kuu qabanaysaa ma jirto. Waxa weeye waktigan wax alla waxay kuu qabanaysaa, war taariikhdaadii baa lusan, dadnimadaadii baa lusan, jiritaankaagii baa lusan, umadnimadaadii baa lusan. Dhinac baad noo jihayseenoo ummad baad waxa weeyaan nagu dirteen. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, dad baad nagu dirteen oo waadna jihayseen. Naf iyo maal baan dul dhignay niyow. Waxaanu wax hoose oo Gadabuursi ka dhex socda baan niyow qarsannay oo noo duuban oo maalinkayga la sugaynaa niyow. War gurnimaan qaadano, madaxaa la nagaga istaagay niyow. War madaxaa la nagaga joogsaday baan ku madaxa. Waxa weeye annagii baa lana dadkii kale iska eegaynaa, iyaguna gumaadayaan, oonu kala jebintaa haynaa oon adkaysanaynaa, adkaysanaynaa, adkaysanaynaa. Waxa weeye war waxa weeyaan Gadabuursow caawa aniga ani midiga hooyo arrin sheer garaya muuqaal kaloo like-na saara. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba iyo Gadabuursowba muuqaalkan like saaroo sheer gareeya, lifekaas ha la ii sheer gareeya fadlan. Waxa weeye Gadabuursi horta Ilaahay baa sharfo, Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa boqortooyadii Adal ka dhaliyey. Nacamdoo waktigan sida loo taageerayo ficil iyo hadalba, dal iyo dibadba dadka hagaagsan ay Gadabuursi u taageerayaan iyo sida inama yaryari Gadabuursi dhabarka uga jabinayaan, waxa weeyaan way dhabarka uga jabinayaan Gadabuursi isma laha. Maanta ka Etoobiya jooga anu warbaahin baan dee aan leeyahay baan anigu ka warqabaa.
Kowdhe, waan ogahay anigu waan ogahay Gadabuursi dhexdiisa, waan ogahay Gadabuursi dhexdiisa, waan ogahay rag baa lagu hahaya. Gadabuursi maanta waa midaysan yahay, meel kastuu joogo waa midaysan yahay Gadabuursi. Laakiin yaa ku ciyaaraya? Waxaa ku ciyaaraya afar qof baa wixii baabiinaya, ilma adeerayaal. Oo lifekan hala sheergarayo, like hala saaro. Saylac waxbaa ka socda, waxaa ka socda dee waxa weeyaan horta Saylac Gadabuursaale abtiyaashay hadday maqlayaan iyo hadday maqlaynba oy meesha ku jiraan Gadabuursaale, dee Boorama kugu filaato. Soomaalida kale iyaad ka dhaadhicin iyo cidda aqoon u lahayn Gadabuursi inuu Saylac leeyahay, Ilaahay iyo ummaddiisa og. Waxa weeye iyo gobolka Salalba shalay tooloon bay hadraabtigana meesha waxay yimaadeen, horena afar qof baa u deganaa. Maanta se maxay maraysaa? Xariirad in lagugu gumeeyey maraysaa, Xariirad in lagugu gumeeyey maraysaa, in Lughaya laysku dayo in wax laga kiciyey maraysaa, in laguu soo hanjabo jiidahaaga ciidan la keenay maraysaa, in miidiyaha waxaa doonta lagaa idhaahday maraysaa. Ilma adeerayaal, waxa weeye Xariirad adigaa adu wax kugu tahay, Saylacna aday wax kugu taho, adigaa iskale. Maanta se maxaa lagugu dilayaa oo la buunbuuninaya? Waxaa la buunbuuninaya lagugu dilayaa waa dad midaysan. Ciise uu midaysan yaho, dee dhul iyo hantina uu bixinayaa, hantina uu bixinayaa. War kiina aakhira usii dhaadhacaya, waxba Gadabuurso ma taraysaan. Waa kuwa anu Gadabuurso o dhan lama hadlayo, Gadabuursigan inamada yarar kicinayaan sheegaya, inamada yarar, ilmaada yaryar, run baa idii sheegaya anu. Haddii la ismaqlayo weeyaan dee, haddii huuhaan lahayana iyo la doonayo in Gadabuursi dhabar laga jebiyana, iga qora aniga taas. Anigu caawa waxaan Selel ka ogahay iyo Etoobiya cid ka ogi wallaahi baana jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan ogahay cid ogi inaanay jirin baa wallaahiya. Waarinimadiinnii baa la beegsanayaa. Saylac malaha jeeki ka keliya malaha maamulo ka tahay, oo weliba nin afgaaban oo xataa qabyaalada aqoon oo Ciisihii deganaaba uu qiray ayaa hala bedeladaa la hayaa. War adigana kastamka Saylac baa lagaa haystaa, kastamkii Xariirad baa lagaa haystaa, niyow kastamkii Lawicaddaa lagaa haystaa oo ganacsiga kaa. Waxaan u jawaabayaa Xariirad maxaad ka xamaali buu igu yidhi. Musaafina anigu waxa igu yahay musaafina meesha soo maree, musaafirina waan jooji shalay buu dhagagoo ka yimid dee kii Lawicadda barayaan anigu Saylacna barayay keenay meesha, ganacsi kalena kuuma maro. Waar Saylac dee anaa leh, Jabuuti aan leeyahay anigu, ciddii garanaysaa garanaysee. Jabuuti gudaheega hadda iska daa meel kale, xaafadda Kaarsiis la idhaha ama xaafaddii lixaad garoon baa ku yaalla Xaaji Diide loogu magac daray. Waa ayo Xaaji Diide? Jabuuti dee anigaa Jabuuti anigaa dhistay, Jabuuti anigaa difaacay, Jabuuti anigaa wax ka dhigay. Laakiin dee waktigaa may moodayn Gadabuursi dadku inuu kusoo kala jeedinayo. Gadabuursi waa arliyo, waxa weeye wanaagun buuna ka shaqeeya. Oo lifeka like hala saaro, ilmaadeeryaal hala la sheergareeyo. Baaba'a baaba'a ma lay maqlaa horta? Baaba'a Gadabuursi baa la rabaa, weliba rag gaaraa raba, dana gaara le baa raba. War Boorama maxaad ugu mudaaraadi? Somaliland dee qalad bay gashay, way qaldantay Somaliland, anaa kula way qaldantay, way qaldantay Somaliland markii hore, haddana qaladkaygi way saxday Somaliland. Anigu Somaliland uma hadlayee, Somaliland qaladkeygii way saxday, imikadaa farahay kaa qaaday. Ilma adeerayaal, war dad baa inagu wiirsanayee, lifeka ha lay sheergareeyaniyow. Dad baa inagu wiirsanayee, dhulkeenna ma difaacanaa, ma difaacanaa mise ma difaacano? Waa intaasu. Haddii kale lifeka like saara oo sheergareeya, ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, lifeka like saara. Boorama buuq uma baahna, Boorama buuq uma baahna. War dadkaagiibaa cunaha la hayaa, in waxay cunaan maaragtaan, in cunaha la qabta baa in yar loo jiraa. War dadkiinnii baad warbaahin ku taageeri lahaadiin, war dadkiinnii baad laydh iyo gaadiid iyo ku taageeri lahaadiin, war dadkiinnii baad moraal u dhisi kari lahaadiin. Maxaad inamada yareer ka lugoynaysaan? Ii sheega. Waniyo lifeka like saaroo sheergareeya. Waxaad inamada yaryar caawa ugu soo diraysaan eed u leedihiin Booramaa ka dhex mudaaraadaan, Somaliland kasoo halkee tegi waaye Somaliland marka kasoo horjeesato. War hawshaadan dhammayso.
Dee Somaliland waxaad ku tirahdaa, adeer, dadka danbaa iskugu jirtay. Horta hawlihii dhacay arrinkayga marka laga wada hadlo, waxa weeye ilmaadeerayaal, Somaliland sidii horeynu ula noolayn ulama noolaanayno, mis qaabkii loo wada socday loo wada socon maayo. Waxa weeyaan waxaynu samaysanaynaa inaynu maaragtaanay saamigeena in la helo. Waxa weeye dee maaragtaanay meel fiicanna laga istaago. Tan marka hadda loo soo noqdo inamada yaryaree, waxa weeyaan Boorama caawa waa qalad, waa dhabarjebin Gadabuursi. Waar ma kaftami karayno, ma hadli karayno, waxba ma odhan karayno, waxba ma samayn karayno. Ragga 24 saacadood moobiladayada xiijiyey, ilmaadeerayaal, dad gobaa jira oo nasab weeyi Gadabuursi. Wallaahi waa nasaba, waa ilma xalaalo, dadna ma dhibo Gadabuursiye, ummadna kuma duulo. Waar Somalilandna anigaa dhisay, Etoobiyadan dowlad deegaankana anigaa dhisay, Jabuutina anigaa dhiso, astaan u ah. 500 oo sano ka hor baan ummad hogaaminaya, anigu ummad hogaaminaya anoo Gadabuursiyey. Maanta nin loo faano oo lugaha la qabto oo Soomaali ku wiirsata ma yihi, waxna loo yeeriyan ma nihin, ilma adeerayaal. Se marmar bay dhacdaa dadka, waxa weeye xilligan dadkaa la kala shaandhaynaya, dadkaa la kala ogaanaya, qof walba miisaanka uu ku leeyahay tolkii baa la ogaanaya, mogti. Waxa weeyaan waari mayside waa kaa hadha ahayd iyo Soomaalidu tirahdaa. Caawa arrinkaasi aad baan uga naxay, arrinkaasi aad baan uga naxay. War dadka yagii oo la dulmayo, dadka yagii oo la yaraysanayo, dadka yagii oo hantiya maal lagu bixinayo, dadka yagii oo dibad looga soo hanjabayo, dadka yagii oo awoodo dowladeed loo soo adeegsanayo. Malay maqlaa? Dadka yagii oo awoodo loo soo adeegsanayo dowladeed in maanta waxa weeyaan la galo, ciyaal la kiciyo, waa gunnimo tii ugu weyneed weeye. Waxa weeyaan waa ninka maanta ciidamada yarar kicinaya ee Somaliland ka hor keenaya dadka ee lacag ku bixinaya Awdal State. Awdal State maxaa kaa taqaanay? Awdal State maxay ku qabataa? Maxay ku tartaa? Maxay ku siisaa? War maxay ku siisaa? Waxalla waxay ku siisaa ma jirto, waxalla waxay kuu qabataa ma jirto. Waxa weeye waxaynu soo marnay 4tii bilood ama 5tii bilood ee u dambeysay, beelaha Gadabuursi waxay soo mareen waqti aad u adag. Midnimo ayaa lagaga soo baxayay, kolba qayb marka laga soo baxo qaybta kalea laynaga xidhayay. Lifeka hala sheergarayo. Kolba qayb baa laynaga soo xidhayay. Kowdhaa lifekan hala sheergareeyo, ilmaadeerayaal. Gunnimo qaadan mayno, gumaysi qaadan mayno. Waan maanta halkeen tegi dee? Halkeen tegayaa? Halkeen tagaa? Meel alla meelaan tagaa ma jirto, meel alla meelaynu qabanaa ma jirto, waxaynu samaynaa ma jirto, cid inaga hanti badan ma jirto, cid inaga dhul ballaaran ma jirto. Waxa weeye waynu midaysanahay, afarta qof ma iska qabanaa? Anigu kii qalad iigu fahmaya anu dib uma baahinayo. Mudaaharaad Boorama ka dhaca iyo wax qalad oo nidaam qaldan la sameeyo ma baahinayo, ilma adeerayaal, mana baahinayo, mana baahinayo, mana soo daynayo. Ummadna ku kala dhiman mayno. Dadku hadaf bay yeeshaan, hadaf bay yeeshaan, hadaf bay yeeshaan, ilma adeerayaale. Saylac baa dadkeenii lagu gumaynayaa oo horta dee alxamdulilah Ciise haddaanu soo galin Saylac imika oo una qabsanin, alxamdulilah ha idhahda Gadabuursi. Dee Gadabuursigaa deganu isagaa jooga imika. Waa xuduudaha waxaa laga soo hanjabayay, kolba in yar lasoo yar rasaasaynayo ciidamada madaniga Baabar Celiya intii la joogta ay yar waabinayso ee ay heemaal iyo ku wareegayaan intaa hawaas reeabtigay ree kuulna ay hawl madaxa loo gelinayo moogta, iyaguna in hawshaas ka ilaaliyaan ayaan kula talinayaa. Laakiinse ninka gobolka Salal degani waa ninka Lawiicadda joogo ee laashashkiisa iyo baddana ka kalluumaysta, magaaladana degan, caanahana keenaya weeye. Gawdhaa wallaahi bilaahi waxaan ku uri waa ka meheradaha kule waa reabtigay gobolka Salal oo dhan xabad kaalin shidaala kuma leh. Maxaad ka warramaysaa? Hudheel laga seexdo kuma leh, farmasi kuma leh. Farmasi kuma laha. Waa layga soo dhex galay, kool ba iga soo dhex galay.
Kowdhaa waxa weeyaan kuma laha dee farmasina kuma laha, iska daa wax kale. Daawadayaal, lifekan like saara. Cabdow, life baa ku jiraaye, koolkaa igadaa saaxiib, anaa kula soo hadlaya. Lifekan like saara oo sii share gareeya, fadlan hala share gareeyo. Kelmaddeydii ugu dambaysa kaga baxaya waxa weeyaan, ninka maanta Gadabuursi maanta kuu baahan yahay. Gadabuursow, haddaad wax haysiyo, haddaad arrin haysiyo, haddaad tala hayso, ilma adeerayaal, iyo haddaad xoog hayso, Gadabuursi siyaasad buu u baahan yahay. Siyaasad hagi Gadabuursi talo iyo waxa weeyaan iyo wuxuu u baahan yahay in hore loo wado. Daaha dabadiisa inta la istaagay in nama yarar xataa sidii wax lagu maadeysanayo. Boorama waxba kama dhicin. Iminkan Boorama laga dhigaaba la doonaya sida magaalooyin qaarkood. Nabadda Boorama iyadaa samaysatay, iyadaa dhulkayga dhisatay, dadkan iyagaa dadka hogaaminayay. Qalinkana way yaqaanaan, qorigana way yaqaanaan reer Awdal iyo maarata beelaha Gadabuursi. War Gadabuurso, arrinkaa ha isku raacine, dhulkiina difaacda. Waa arrinamada yarareed team Waraf dadka ka fadhiista, ilmaadeer. Ordo Saylac taga, ordo Saylac qabsado, Saylac taga dee. Inan yaroo kalba meel idii soo istaagto oo aakhira idiin dirta ha dhegaysanina. Isaaq taladu marka hore way hoos martay, ilmaadeerayaal. Iminkana Isaaq waan isku dambaynaa, waynu wada hadlaynaa. Waxa weye dee dowlad kale oo ma lihin, ma dowlad kale aan leenahay? Kan dowlad kale ku haynaa, ilmaadeerayaal. War haddaad doonaysaa inantiinu inay kaftami weydo Gadabuursow, oo inankiinu kaftami waayo, oo magaca Gadabuursi marka lasoo hadal qaado dadku ay foorarsadaan, waxa weeyaan haddii aad doonaysaana hawlahan kusii socda, haddii kalena Saylacdii waan difaacayna lalahaa, dee hala difaaco oo Saylac kastamadeeda iyo meelaheeda iyo saldhigyadeeda iyo meelaheegaba halala wareega. Dee Somaliland garbaad ugu leedahay dhulka, anigaa dega adeer, waxa weeyaan anigana ugu badan oo ad arkaysaaye, igu soo wareeji dhulka. Maxaad ku hadli dee? Kastabka Liyo waa laga haystaa, gaadhaa soo dhaafay bilaa cashuura oo lagu qabtay Saylac maalinta dhaweyd oo ka hadlaynay. Kuwa Gadabuursiyaa la soo wacayo nagu lahaa waa muuqaal hore oo annagii xataa aflagaada noo geysanaya, iskadaa kuwa dadka kale.